Yaa yaqaan ciidda meeqa maalaa ka dhiman? Yaa marka maanta waa nii imaada, dharkii ciiddaa nii keenay.
Iyadoo ay nagu soo food leedahay Ciidul Adxa ayaa maanta waxaa deeq isugu jirta dhar iyo joodariyaal la gaarsiiyey xarunta agoonta iyo kuwa darbijiifka lagu xanaaneeyo ee Maama Ugaaso. Deeqdani ayaa ahayday mid ka timid Maxamed Cabdi Ibraahim oo wakiil ka ah hay-adda Akram Foundation. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabadda deeqdan lagula wareegayo Maama Siraad Maxamed Nuur oo ah aas-aasaha xarunta Maama Ugaasa Foundation. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Siraad Maxamed Nuur oo ah maamulaha Maama Ugaaso, iyada oo u mahad celisay Akram Foundation iyo walaalaha ka qayb qaatay ciidsiinta ilmaha agoonta ah.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan joognaa maanta xarunta xanaanada caruurta Maama Ugaaso. Waxaa meeshaa noogu yimid maanta wiilkayga Maxamed Kheer Allaha siiyo, wuxuu horjoogo u yahay hay-adda la yirahda Akram Foundation. Maalinta aan furnay ilaa maanta, maxay ahaytood, waa nin samafalo ah oo asigii iyo asxaabtiisa ayna garab taagan yihiin. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilahay khayr badan ha idin siiyo. Meeshaa kasoo bixiseena wax ka khayr badan Ilaahay ha idiin kugu bedelo. Ciidaa soo socoto, ciidda Carafaa soo socoto, marka maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Maanta waxaa nala soo gaarsiiya agab isugu jiro dharkii ciidda, kabihii ciidda iyo joodarayaal. Waxaan waa aadan oga mahad celinaynaa. Waa Maxamed baayaheena gaarka uu hoos uu og yahay. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Agabkaasaan guddoonay, waa ku faraxsannahay. Ciiddiyaa soo dhow, insha Allah.
Gabagabadii, Maxamed Cabdi Ibraahim oo wakiil ka ah hay-adda Akram Foundation ayaa sheegay in ay waajib tahay in ay ka warhayaan caruurta agoonta ah, maantana ay soo gaarsiiyeen dharkooda ciidda, mar walbana ay ka warhayn doonaan.
Maanta waxaan joognaa xarunta Maama Ugaaso, aniga iyo tiimkayga Akram Foundation ee Muqdisho. Waan ku faraxsannahay in aan maanta soo booqanno ilmihii agoonta ahaa iyo kuwii danyarta iskugu jiray, inaan xaruntooda ugu imaanno, aan soo booqanno, weliba aan u keenno, maadaama ay soo dhowdahay ciiddii, aan u keenno dharkii ay ku ciidi lahaayeen iyo weliba joodarayaashaan aa ujeediin gadaasheeda ka muuqdo. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan waqti la qaatay ilmaha agoonta ah iyo weliba danyarta iskugu jiraan, inaan maanta waqti la qaato waa aada ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii igala qayb qaadatay barnaamijkan North America iyo dhammaan ku sugan. Waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin. Wixii aad bixiseen maanta waxay ka farxad gelin doontaa ilmo yaryar aanan haysanin hooyo iyo aabbo iyo kuwo danyar iskugu jiraan. Marka waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad ii garab istaagteen. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Maama Ugaaso, sidoo kale shaqada adag ay hayso, ayadii maalin iyo habeen dhex taagan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho Maama Ugaaso, waa mahadsan tahay shaqadan quruxda badanna u haysid ilmahan agoonta iyo weliba kuwa danyarta ah iskugu jiro. Waa mahadsan tahay. Waxaan rajayn doonaa inaan ku soo lallaaban doono meeshaan, maadaama ay baahiyo badan ay jiraan. Dhar iyo joodare la keena bese maahane, baahiyo badanaa jiro. Marka qof walba oo videogan daawadan, waxaan rabaa inaan dhaho meeshaan hala imaado, hala soo booqdo. Meesha ugu habboon ee wax la bixiyo waa ilmo agoon ah. Nebiga sal Alla alay wasalam ayaaba ka dardaarmayba. Marka imaada, soo booqda, waqti la qaata ilmaha agoonta ah, wixii aa awoodiinna u keena, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.